Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook baan kulena maalin baa nagala socotaan. Maqrinimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay SSC Khaatumo, xaaladii ka taagneed ee Puntland, xildhibaanadii lasoo xulayay oo markaani kusoo biishobatay Cabdiqaadir Firdhiye iyo SSC dhalinyaradeeda ama ciidamadeeda aadka u faraha badan ee jiidaha hore dagaalka Guumeys iyo Boqdharkeyn iyo Yeylo ku jira oo balan mawacad ku maray inay kasoo bixi doonaan jiidaha hore ayna soo geli doonaan magaalada Laascaanood haddii markaasi 17 xildhibaan lasoo xulo. Xaaladda oo meel halis gaartay iyo Muuse Biixi oo ka faa'iideysanayo SSC Khaatumo iyo Puntland isku sii diraya si loo kala fogaado ayaa iyaduna markaasi kusoo qaadan doona. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Mar walba waxaan diyaar unahay xog ugu dambeeya inaan isu gudbino. Waxaan ku hormaraynaa garaadada SSC Khaatumo iyo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo cadaadiskan faraha badan ee SSC dhexdeeda ka socdo xaggo ka socda. Dadku way isweydiinayaan intee laga soo galay, ma Siciid Cabdulaahi Deni cadaadis wado, ma dowladda federaalka cadaadis wado, ma garaadada ayaa dhaqaale qaatay? Dadku way isweydiinayaan, waxyaaba fara badan la isdhex marayaa oo marba dhinac ka imaanaya. Marka aqligaada markaa kaashatid waxaa is dareemi kartaa horta SSC garaadadooda iyo arrimahoodan kaleeto waa isku dhinac socdaan. Garaadada SSC 17-ka xildhibaan inay soo xulaan ayagu ma rabaan, laakiin cadaadis sare ayaa dul taagan. Cadaadiskaas muxuu yahay? Siciid Cabdulaahi Deni oo rabo in 17-kaas xildhibaan uu dhaqaale ku bixiyo si ay usoo galaan, isla markaana asaga ay u doortaan oo asaga weliba uu soo xulo ayuu rabaa. Waxaa kaloo jirto in Cabdiqaadir Firdhiye dhankiisa ee dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saareyso in 17-ka xildhibaan SSC Khaatumo laga soo xulo si markaasi Siciid Cabdulaahi Deni loogu jabiyo. Marka 17-kan xildhibaan haddii lasoo xulo oo Siciid Deni soo xulo, waxaa guuleysan doona Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii oo Cabdiqaadir Firdhiye dad kale ee SSC Khaatumo ay soo xulaan, Siciid Cabdulaahi Deni lagu jebin doonaa oo dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda la qaadan doonaa. Marka labada dhinacba qol walba dhinaceeda ka wadaa. Marka shacabka reer SSC iyo garaadada intooda badanna waxay leeyihiin wax lasoo xuli kara ma lahan. SSC na nimankan Puntland aan ku boodno, soo dowladda Soomaaliya aan ku boodno, meel dhexdaas annaga maamulkeena iskugu imaano. Cabdiqaadir Firdhiye marka wuxuu leeyahay haddaan dowladda ku boodno aqoonsiga annaga dowladda ka rabnaa, sida marka annagu aan waxay leeyihiin xeerana lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Taasi marka ma suuragelayso in Puntland la qanciyo, dowladda federaalka Soomaaliya la qanciyo, shacabka reer SSC la qanciyo, ma suuragelayso. Arrintaa marka wejideeda way badan tahay. Waxaa laga rabaa marka Cabdiqaadir Firdhiye inuu shacabka reer SSC ee 800 oo qof ka dhimatay, maxaa la dhibaatada been iyo dhibaatada dheer iyo halganka soo galay inuu u hiiliyo, halkii uu ka fiiri lahaa aqoonsiga dowladda iyo maxaa la yidhahdaa Puntland qancinteeda, halkii uu ka fiiri lahaa waxaa hortaalo saddex weji oo kala duwan. Waa inuu SSC garaadadeeda iyo shacabkeeda qanciyaa, waa inuu maxaa la Siciid Cabdulaahi Deni qanciyaa, ama waa inuu markaas dowladda federaalka Soomaaliya qanciyaa. Saddexdaas laislama qancin karo, hal mid ayaa uun keliya ayaa la qancin karaa. Marka Cabdiqaadir Firdhiye waxaa u habboon in shacabka reer SSC Khaatumo iyo qadiyadooda iyo dagaalkooda iyo dhibaatada ay soo galeen inuu qanciyo, dowladda federaalka Soomaaliya shib ka yiraahdo oo yiraahdo in arrintaas ma suuragelayso, xildhibaan ma soo xuli karno, Siciid Deni haddaa rabtiin inaad meesha ka saartaan si kale uga saara, annagana aqoonsigeena noo daaya. Siciid Cabdulaahi Denina oo yiraahdo tartankaada gal, xildhibaanadana SSC Khaatumona ka sabar, howsha banaanka saas aan kala joogno. SSC markaas maamulkeeda iyo shacabkeeda oo haysta ayaa shaqeynayo, 2 sano ku meelgaarna way haystaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana Siciid Deni doorashadiis kadib waxaa imaan doona xal inta kan ka duwan oo markaas heshiis ayaa la gaari doonaa. Marka waxaa u habboon SSC Khaatumo inay ilaaliso qadiyadda shacabka, garaadada iyo dadka soo halgamay dhibaatada muddada dheer soo gaartay ayaa u habboon in la qanciyo. Laakiin halka laga qanci lahaa ama Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya, nin walba oo kamid ah dowladda Soomaaliya ama kamid ah maxaa la yidhahdaa Puntland wuu danaysanaya. Wuxuu ku danaysanayaa 17-kan xildhibaan ayuu rabaa inuu ku jid maro. Dowladdu waxay rabtaa inay 17-kan xildhibaan ku dumiso Siciid Cabdulaahi Deni nin kale kusoo saarto. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa in dowladda iskaga difaaco oo 17-kan xildhibaan garab ka dhigto si markaas isagana mar labaad ugu soo laabto xilkiisa. Marka waa laisku maqan yahay, laba kala baraday kala war la ayay Soomaalida tirahda. Halkaas marka shirqool weyn ayaa jiro. Hadda marka Cabdiqaadir Firdhiye ayay baasha dul taagan tahay, garaadadu xaaladooda halis ayay gashay, shacabkii ayaa ku kacay, ciidamadii ayaa ku kacay, xaaladdu meel halis ayay maraysaa. Marka Cabdiqaadir Firdhiye hadda tooshku oo markaasi qabanaya. Waan ka gudbaynaa ciidamadii ku sugnaa Boqdharkeyn, Yeyle, Qorlugud, maxaa la yidhaahdaa Meegaagle, dhulkaasoo dhan ilaa Guumeys waxay leeyihiin haddii 17-ka xildhibaan ee Puntland laga soo xulo maxaa la yidhaahdaa dhulka SSC, annaguna waan kasoo baxnay, Laascaanood iskugu imaanayna, Somaliland Laascaanood hadda kadib lagala dagaalami doonaa. Xaalku meel halis ayuu gaaray. Annagu waan kasoo baxaynaa jiidaha hore dagaalka Laascaanood, difaaca Laascaanood mar labaad Gooja Cadde Somaliland imaanaya haddii markaasi 17 xildhibaan lasoo xulo. Xaaladda meeshay gaarta fiiriya. Shacabka SSC qadiyadooda iyo ciidamada isku mid ay noqdeen. Waxay dhaheen 800 oo qofood oo dhimatay dhiigooda lama tirtiri karo. Waxaanu ordayna waa inaan Maamul madax banaan aan yeelanaa. Waxaan u ordayna waa in halgankeena iyo sharafteena aan difaacana. Wixii intaas nooga dhimatay iyo ka badanba waa in, maxaa la yidhahdaa, aan anagu isku tashano, maamul madax banaan aan noqona. Laakiin ma ahayn in annaga nala dulmiyo ama nala taagnaado 24 saac aan ka baxno maamul ee maamul kale u galno. Taasi waxba nama kordhinayso. Waa inaan iska diidnaa nimanka ku sugan ee, maxaa la yidhahdaa, Garowe ee Dhulbahante ee 17-ka xildhibaan ah ee jagadaasi raba, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo asagana raba inuu mar labaad soo laabto. Waxyaabahaas oo dhan meesha waa in laga saara ay leeyihiin. Wax anaga dan noo ah maahan, mustaqbalkeena kuma xirno, rajadeena kuma xirno. Annaga maamulka dowladda ogolaatay ayaan nahay, halkaas ayaan ka amaqaadaynaa, xildhibaanadana waan ka dhex bixinaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii laga dhex bixiyo xildhibaanada iyo Puntland way qancayaan, sababtoo ah waa laga dhex bixiyey oo aad meesha ma taalo. Taas ee go'aanka ugu wanaagsan ee SSC Khaatumo ay heli kartaas. Marka ciidamadii waxay leeyihiin annagu waan soo faarujinayna jiidaha hore dagaalka haddii la joojin waayo in la soo xulo xildhibaanadaas. Marka baasha way soo fiirisay, garaadada ninba meelow ka qaylinaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii meelow ka qaylinaa. Xaaladdu meel halis mara, shacabka banaanbaxay wadaan oo jimcihii iyo khamiistii banaanbaxay iska daba wadaan. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa toosh aan la jeedin karin ayaa ku aadisan garaadada SSC Khaatumo iyo nimanka la yiraahdo maamulka SSC Khaatumo madaxdeeda sida Cabdiqaadir Firdhiyo kale. Marka arrintan meel halis maadaama ay marayso, halka talo oo SSC Khaatumo aan siinayo waxaa waaye iyo garaadadeeda iyo nimanka la yiraahdo hashiraano, garaadada iyo nimankan la yiraahdo madaxda Cabdiqaadir Firdhi ugu horreeya, kulan ha yeeshaano, go'aan wada jiroo midaysan shacabka hortooda ka sheegaan. 17-ka xildhibaan lama soo xulayo. Garaadadii ayagoo 14-kooda waa kuwana, culamaa udiinka waa kuwana, nabadoonadii waa kuwana, Cabdiqaadir Firdhiyna waa kana. Wax la soo xulayo oo 17 xildhibaan la yiraahdo ma jiraan. SSC na lagama dhex dooran karo. Wuu dhamaaday warkaas, meesha ku ekaada. Shacabka reer SSC na way qanceen. Halkaas ayay baasha ku wanaagsan tahay. Ama dowladda federaal ha xanaaqdo ama, maxaa la Saciid Cabdullaahi Deni Puntland ha xanaaqaan, laakiin qadiyadda SSC Khaatumo iyo halgankii iyo dhibaatadii ay soo mareen ayaa wax walba kaga wanaagsan inay markaasi dad qanciyaan. Waa taas, waa midda taladeena annaga sax ah ka saxaafad ahaan sidaan wax u aragna. Waa sabab dadkan dhibka soo maray, dhibkii ay soo mareen ka hor muuqdo. Waxaan arkaynaa nin ka mid ah caaqilada SSC Khaatumo oo markaasi la yidhaha Caaqil Cabdi Caaqil Cali la yiraahdo, oo markaasi dhahayo garaadada SSC Khaatumo hal nin oo ayagu ay dhaleen kuma dhiman dagaalka, hal nin oo markaasi la dhashayna dagaal kuma dhiman, ha laga digtoonaada ayuu yiri. Marka in annagana loo jahwareeriyo ma yeelayne, war cadaan rabnaa ayuu yiri. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Ciidamada marka inay jiidaha hore ka soo baxaan ay ku soo laabtaan Laascaanood, Muuse Biixiya farxad u tahay. Isku dirkan marka Muuse uu ka shaqeynayo in Puntland iyo qoladan isku dhacaan, maalin walba baraha bulshada ee Soomaaliya waxaa la soo gelinaya xildhibaanada waa la soo doortay, way dhow yihiin, magacyo been ah oo la soo diyaariyey oo la leeyahay 9 xildhibaan la soo xuray, kuwa kalena way soo socdaan. Waxyaabo fara badan oo baraha bulshada, saxaafad dad baraha bulshada wax ku qoro oo mar walba boonbooninaya in SSC Khaatumo xildhibaano laga soo xulay ayaa baraha bulshada lagu soo daadiyey. Marka arrintaasi waxaa waaye lacaga lala dhex wareegaya SSC Khaatumo, ama Imaaraad ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama dowladda Federaalka Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland naftigeeda ha ahaatee, dhaqaalaha si loola dhex wareegaa. Hadda ka horna Somaliland waxay yidhahdeen nimankan isma xukumi doonaan, ayaga noo soo laaban doona, aan iska dayno. Haddii SSC Khaatumo marka qadiyadeeda maanta ay ka dhaweyn waayaan, hadalkii oo sheegay Muuse Biixi maamulkiisa ay sheegeen ayaa soo bixi doona. Intuusan hadalkaas soo bixin, intaan la isku fashilmin, intaan la ceeboobin, intaan qadiyadiina laydinkaga dheelin, waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo lacag iyo laaloosh iyo kala jiidasho waxba idin tari maayaane, idinkoo midaysan oo halgankii dhibaatadii shacabkii iyo qaxi soo maray aad fiirinaysaan iyo qayladii idinka dhacaysa garaadadiina iyo heerka aad ka soo gaarteen halganka idinkoo fiirinaya, ilaashada midnimadiina oo go'aan midaysan gaara. Go'aankaas waxaa idiin noqday mid idin xun ha idin noqdo, laakiin idinkoo midaysan gaara. Mid SSC Khaatumo mustaqbalkeeda danteed u xun haddoo noqdo oo idinka isku raacdaan waa wax wanaagsan, laakiin idinkoo kala tagteen oo tafaraaruq laidinkaga faa'iidaysta wax walba idinkaga daran. Qadiidda SSC Khaatumo ku fiican tahay. Muuse Biixi lacagoo la wareega, ciidamo jiidaha hore dagaal ku soo guraya, dagaal ayuu rabaa inuu Laascaanood ku qabsado. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu markaasi 17 xildhibaan helo oo doorashada ku galo. Ninka la yidhaha Xasan Maxamuud wuxuu rabaa 17 xildhibaan oo Saciid Cabdullaahi Deni lagu jabiyo. Xaaladdu marka meesha maraysa fiiri. SSC marka waxaan hadday dhex galaan oo nin walba telefoon gooni iyo barnaamij gooni la dhex geliyo, way ku dhex waalanayaan. Shacabkuna jahwareer ay markaasi ay dhex galayaan. Shacabka sababtay marka u qanci lahayn u qaylinayaan waxay ogyihiin in meesha laaluush iyo lacag kala socdo. Xanta fulay xantiisa ma moogay dhahan. Suuqa waxa ku jiro iyo aada faraha badan iyo lacagaha laisla wareegayo iyo waxyaabaha nuxnuxda ah iyo hoos barnaamijyada ka socda ayay dareensan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay garaadada SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo ha ka digtoonaadaan intaan ciidamada aagga hore ka soo bixin, inta shacabku aysan caradooda sii kordhin, inta aan Dhulbahante iyo dadkii reer SSC Khaatumo isku soo laaban.
Baasha hore ha loo wado, go-aan midaysan oo cadna ha la qaato. Go-aankaas haba noqdo mid SSC Khaatumo mustaqbalka u xun, laakiin mid midaysan oo laisku ogyahay ha noqdo, oo markaasi go-aankeeda oo markaas SSC Khaatumo ay gacantooda ku keensadeen. Hadduu kheyr u noqdana kheyr u noqday, hadduu xumaan noqdana ayna qofna ku eedino ay go-aanka ay qaateen. Waad ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Mar walba waxaan la socodsiin doonaa xog walba kasoo kororta halkaasi. Idinkana waxaa waaye waad ujeedaan in anaguna mar walba aan diyaar u nahay inaan u kuurgalno xaaladda meesha maraysa iyo qolo walba siday rabto iyo fikirka SSC Khaatumo lagu burburinayo inaan ka hortagno ka saxaafad ahaan, maadaama aan nahay saxaafadda inta badan dadka kusoo dhex jiray, aanan rabin dad hadda halkan soo galo dhibaato soo galay maamulkoodana meel cidlaa ka baxo ma rabno. Marka waad ku mahadsantihiin. Tan kuntaan dambe xisan waxaan ka tegaynaa sidaasi nabadgelyo.